والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد. Waxaan kusoo jirnay muxaadaradan midii ka horreysay ka hadlidda, yacni aan ka hadlaynay qofku carabkiisa inuu ilaaliyo. Marka carabka in la ilaaliyo, qofka musalligaa uu ilaaliyo, aad baa loo doonayaa, siiba in laga ilaaliyo waxyaalaha inta badan dadku ay la yimaadaan oo qiibada ka mid a, xanka. Marka xankaasi waxyaalaha soomka yacni thawaabkiisa burinahaya ayuu ka mid yahay. Marka xanka yacni khatarnimadiisi markii la eego ee weliba soomka gudihiisa ku dhacahaya, isagoo dhinac walbaba yacni aada khatar u ah, waxaa ka mid ah xadiid Imaamu Axmed uu wariyey. Waxaa xadiidkaa ku sugnaa, xadiidkaa marka waxaa wariyey Imaamu Axmed, Ibnu Abidunya, Abu Yacla. Raggaasi marka waxay ka wariyeen nin asxaabta ka mid oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam yacni mawla uu ahaa oo nebiga mawaalidiisa ka mid ahaa. Ninkaas ayay waxay ka wariyeen inuu yidhi: anna imra'atayni qasaamata, laba naagood waa ay soomeen buu yidhi. Nebiga waktigiisi baa laba dumarihii soomeen. Wa ana rajulan qaala: yaa rasuula Allahi, ina haahunaa imra'atayni qasaamata. Nin ayaa wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiow, meeshaan waxaa jooguu yidhi laba haweena oo soomay. Wa inahumaa qad kaadataa an tamuutaa min alcadash. Labadaa yacni haween waxay ku dhowaadeen inay dhintaan oon hayo daraaddiis. Nebigu intaa u sheegay. Fa acrada canhu aw sakata. Nebigu marka yacni wuu ka jeestay ama waa uu aamusay, waa shaku min araawi, ninkii uma jawaabin. Huma caada, ninkii baa nebiga kusoo noqday. Arrintaa waxaa ka sheekeynaya kii nebiga mawlaha u ahaa. Wa uraahu qaala bilhaajira. Marka raawigii baa wuxuu leeyahay mid ruwaadda ka mid oo shakigu uu galay, waxaan u malaynayaa inuu yidhi nebiga wuxuu kusoo noqday bilhaajirati, waktiga harsimada, waa waktiga maalintu kala barka taho, qoraxdu ay daran tahay. Marka yacni dumarkaasina oon waxayba u dhimanahayaan iyadoo xilligaa aan la gaarinoo barqanimada hore ama subaxnimada hore ayaa oonka xaddhaafka ay qabtay. Qaala: yaa nabiy Allahi, inahumaa qad maatataa aw kaadataa an tamuutaa. Markaa wuxuu yidhi: Ilaahay nebigiisiiyow, labadii dumarka ahayd oo awalan kuu sheegay wayba dhinteen ama inay dhintaan bayba ku dhowaadeen. Waa shaku min araawi, raawigu baa ku shakinaya labada lafdi ninkuu midkuu yidhi ku ahaa. Waaba dhinteen miyuu yidhi mase inay dhintaan? Laakiin markuu leeyahy waaba dhinteen laftigeeda, warka dambay ku macnota waxa weeye waa dad naftii kusii yar tahay oo khatarba inay geeriyoodaan u ah. Qaala: udcuhumaa. Markaa nebigu wuxuu yidhi: iigu yeer buu yidhi. Waa ka marka qad maatataa aw kaadataa an tamuutaa inuu isagu yidhina waaba dhici kadhaa oo lafdiguba shaki uusan ahayn. Qaala markaa nebigu wuxuu yidhi: udcuhumaa, labadoodii iigu yeer. Qaala markaa wuxuu yidhi ninkii: fajaa'ataa. Marka qaala nebigu wuxuu yidhi: udcuhumaa, labadoodii iigu yeer buu marka yidhi. Qaala fajaa'ataa. Qaala marka wuxuu yidhi, waa ninkii xadiidka ka warramahayey oo mawlaa rasuulillaahi ahaa, fajaa'ataa, labadii haweenadu way yimaadeen buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi markaa, waa saxaabigii warinahayaa sheegahaya, fajii'a, waxaa loola yimid biqadaxin, weel baa nabiga loo keenay, aw amase cusin. Cusiguna marka waa weel weyn. Qadaxa waxaa loo isticmaalaa weel sharaabka lagu cabo. Cusiguna isagoo sidaas oo kale weel weyn weeye oo sidii toobkiiyo wixii lamid o. Fa qaala liaxadihimaa, labadii haween midkood buu nebigu wuxuu ku yidhi: qii'i mata, qii'i matag buu nebigu yidhi. Faqaa'at, markaa waxay matagtay qayxan wa daman wa sadiidan wa laxman, malax iyo dhiig iyo carun iyo hilib, xataa mala'at nisfa alqadax, ilaa ay ka buuxiso weelkii barkiisi. Waa weelkaa waa weel weyn oo sharaabkii lagu cabo, sharaabyada ay ku shubtaan. Uma qaala lilukhraa, midii kaluu nebigu wuxuu ku yidhi: qii adiguna matag buu yidhi. Faqaa'at, markaa waxay matagtay min qayxin wa damin wa sadiidin wa laxmin cabiidin wagayri, malax iyo dhiig iyo carun iyo hilib yacni cabiid ah, waa dari hilib cusub sidii wax deer la cunay oo kale, iyo wagayrihi ahaa gayrkiis, xataa mala'at ilqadax, ilaa xeeladii ay ka buuxiso. Uma qaala, markaa nebigu wuxuu yidhi, ilaa yacni weelkii ay ka buuxiso oo markaa nebigu yacni uu yidhi: ku xunqaaca. Uma qaala, markaa nebigu wuxuu yidhi: ina haatayn, labadan dumarkaahi, Saamataa waxay ka soomeen camaa axala allahu lahumaa, wixii Ilaahay uu u baneeyey. Wa afdarataa waxay ku afureen calaa maa xarama allahu calayhima, wixii Ilaahay uu ka xarimay ayay ku afureen. Jalasat ixdaahumaa, midood way fadhiisatay, ila lukhraa, midda kaley u fadhiisatay. Jalasat ixdaahumaa ila lukhraa, midood midda kale ayay la fadhiisatay. Fa jacalataa, markaa waxay yeeleen, ta'kulaani min luxuumi nnaas, dadka hilbihiisa inay cunahaya. Subaxii bay markii waagu u baryay waxay ku dhaqaajiyeen, maantoo dhan ba dad bay jarhayaan oo saakoo dhan ba ay sheegahay. Marka nebigu muxuu ku tilmaamay? Wuxuu yidhi waxay ka soomeen wixii Ilaahay uu baneeyey, macnaha awal wixii awal u banaanaa, ila qofku inuu wax cuno iyo inuu cabbaa way u banaanay, taa way ka soomeen. Markaasay waxay ku afureen waxaan weli waxaan hore iyo gadaal midna aan u banaanay, oo waa maxay? Waa xankii wey. Marka qofku inuu iska ilaaliyo wax awqaadda qaarkood ama awqaadda mucdamkoodiiba banaanaan jiray ee marka uu la yimaado waxaan weligiiba loo ogolay oo kale, waa wax aada iyo aad la yaab ah wey. Marka sidaasaa marka waxaa la rabaa, yani waa wax hadda in badanna insaanku uu ku dhaco, in la iska ilaaliyo qofku markuu sooman yahay dadka wax kusheegiisa inuu iska ilaaliyo, qiibada iyo wax oo ilaa waxyaalihii banaanaa oo la ogolaa waxaan ahayn inuusan samaynin. Marka hadda qoladan waxaa ka muuqata, bal fiiri, hilib laftigiisibay ayagii matageen iyo carunkii iyo waxyaalaha. Waa midda hadda Ilaahay markuu naga reebayo uu ku tilmaamay yacni xamashada, oo Ilaahay aayaduu ku lahaa: walaa yaktab bacdukum bacdan ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh. Qaarkiin qaarka kale yuusan xamanin, midkiin ma jecel yahay walaalkii hilibkiisa inuu cuno asagoo baktiyey oo bakti ah? Fakarihtumuuh. Marka taa waa nacaysaan baa nebigu yidhi, waxaad nacaysaan oo aad adkaanaysaan oo aad diidan tihiin wey. Marka arrintii Ilaahay uu ku sheego ku shabahay sidii qofka qofka xamanhaya inuu hilibkiisa cunhayo oo kale, ayadii oo bilxaqiiqaba ayaga looga dhig. Marka hadda waxaad arkaysaa dad badan oo maanta wax xamanhayaa jira, sida dumarkaasoo kalena aysan ku dhicin. Dumarkaa nabiga calayhi salaatu wasalaam muslimiintii rumaysa ka mid ahaa, ayaga arrintaani marka waxay ugu dhacday waa la waaninahaya, waa ka nabiga fadligiisi baa lagu waaninahaya. Marka waana Ilaahay ayaga waxa weeye dembigii ay sameeyeen si aysan mar labaad ugu noqonin. Hadda ka hor xadiis waxaa jiray, nin dembi sameeyey ayaa la aasay. Markii la aasaba waxaa soo tuura qabrigi, waxaa la arkaa haddii la aasaba asagoo banaanka yaalla. Dhowr jeer nabigaa loo sheegay hala aasuy, markii la aasaba ninkii oo banaanka yaal baa la arkaa. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: ina alarda taqbalu man huwa sharun minhu walaakina Allaha araada an yacidakum buu. Dhulku wuxuu ogolaadaa buu yidhi qofka kan qof ka dembi badan, laakiin Ilaahay baa wuxuu doonay bu inuu adinka idin waaniyo oo dembigaa inaynan u noqon. Marka hadda waxa weeye naagaha naaga ka shar badan baa jira, ayoo asxaabu rasuulillahi bayba ka mid ahaayeen oo mar walba falkaa ku kacaya, laakiin arrintan Ilaahay wuxuu uga muujiyey in ayagana la waaniyo, dadka kale oo muslimiinta ah oo waaqicada arkahaya ama maqlahayana lagu waaniyo. Waayahay, marka dad badan baa mararka qaarkood waxay yidhaahdaan kuwa dhibaatooyinka samaynhayo, muslimiintii laynhayo, hadday rabaan qubuuraha qufahayo, dad awliyaa iyo laga yaaba inay dadka qaarkood is yidhaahdaan haddii awliyadu karaamo iyo khayr iyo waxyaala ma dadkan maxaa dhibaato loogu samey? Meesha waxaa ku jirta haddee Ilaahay kuwaas ma doono inuu waaniyo. Waxaa laga yaabaa inaan Ilahay agtiisa wax khayraba aysan u jirin, la rabo inay ku jiraan qayigoodaas iyo baadidoodaas iyo xumaantoodaas naftooda ay u zinaysa. Laakiin qofka la waaninahayo oo waxyaalo ku cibro qaataa la tusahayo waa qof la rabo wey. Waxaa kaloo jirta qisa iyaduna midaasoo kale u dhow oo sheikha la yidhaahda Abu Daawuud Atayaalisi. Abu Daawuudkan sunan kale ma aha, waa nin kale oo muxaditha, weliba waa ka horreeyey. Kitaabkiisa musnadkaa wuxuu ku wariyey, iyo Ibnu Abidunya, saasaan umalay inuu ka horreyey, waa uu ka horreeyey. Ibnu Abidunya isna wuxuu ku wariyey kitaabkiisa Damulghiibati wal la yidhaahdo oo xanka yidhahdaysu kitaabka ku alif. Bayhaqina xadiidkaa waa wariyey. Anas waxay ka wariyeen, qaala Anas inuu yidhi: amara annabiyu annaasa bisawmi yawmin, nabiga ayaa dadka wuxuu faray maalin inay soomaan. Wa qaala: laa yuftir axadun minkum xataa aadana lahu. Nebigu wuxuu yidhi mid adinka idinka mid ihi yuusan afurin buu yidhi ilaa anigu aanu idno. Maalin buu yidhi bal maanta hala soomo. Waa fa saama annaasu, dadkiibaa soomay, xataa idaa amsaw, markay galabaysteen, fajacala arajulu yajii'u. Markaa nin kastoo ragga ka mid a wuxuu ahaa yajii'u nebiga inuu u imaanahayo, fa yaquulu inuu odhanayo: yaa rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisiiyow, innii dalaltu saa'iman fa'dan lii. Ilaahay rasuulkiisa oo anigu waxaan ahaaday midkii sooman baan ahaaday, ii ogolow.
Oo fa ufdiru, marka aan afuro. Faya'danu lahu, nebigu markaa wuu idnahay, wuu ogolaanahay, xataa jaa'a rajulun, ilaa nin ka yimaado. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, ilahay rasuulkiisiyo, fataataani, laba gabdhood oo inama ah oo dhalinyaro ah oo min ahlika, eheladaada ka mid a, dallataa saa'imatayn, nebiyo, waxay ahaayeen kuwii sooman. Wa inahumaa, labadoodii, tastaxyaani, waxay ka xishoonahayaan oo ay ka sariiganayaan, an ta'tiyaaka, inay ku yimaadaan, ee fa'dan lahumaa, nebiyo, u fasax, faltufdira, ha afuraan. Marka ha afuraane u fasax. Fa acrada canhu, nebigu marka ninkii waa ka jeestay, arrin kaluu dumarkan ku ogaa. Huma caawadahu, ninkii nebigiibuu ku soo noqday, warkiibuu ku soo celiyey haddana. Fa acrada canhu, nebigu markaa waa uu ka jeestay. Marka uma caawadahu, haddana nebigiibuu ku soo noqday. Fa acrada canhu miya, nebigu marka waa ka jeestay. Faqaala, markaa nebigu wuxuu yidhi: inahumaa, labadoodii, lam tasuumaa, labadaa dumarkaa ima aanay soomin. Wa kayfa saama, sidee buu u soomay, man yaakulu luxuuma annaasi, qof cunahaya dadka hilbihiisii? Idhab, labadoodii tag, famurhumaa, waxaad fartaa, wa in kaanataa saa'imatayni, laba soomanba hadday rabaan ha ahaadeene oo soomanahaaba ha yidhaahdeene, ilaa soomkii hadda soom ahaan u buri mahaye, thawaabkiisi waa buree, falyastaqiya, ha ismatajiyeen far. Hade xilliga afurkiina waa la joogaa. Farajaca ilayhimaa, labadoodii buu u noqday. Fa akhbarahumaa, warkii nebiguu u sheegay. Fastaqaa'ataa, way ismatajiyeen. Faqaa'at kullu waaxidatin, mid walba waxay matagtay, calqatan min damin, xinjir oo dhiigay matagtay. Waa qiso kale waantii hor ahay. Farajaca ila nabiyi, nebigiibuu arrintii u sheegay sala allahu alayhi nebigiibuu u noqday ninkii. Farajaca ila nabiyi, ninkii adalba warka ayaga ka keenay, nebigiibuu ku noqday. Fa akhbarahu, nebigu u sheegay wixii dhacay oo inay mid walba yani xinjir dhiiga inay matagtay. Fa qaala, markaa nebigu wuxuu yidhi: waladii nafsu Muxammadin biyadihi, waxaan ku dhaaranahayaa Ilaaha nafta Nebi Muxamed gacantiisa ay ku jidha awooddiisa, law baqiyata, labadaa xinjir oo ka samaysmay xamashadoodii hadday jirkooda ku hari lahaayeen, fii butuunihim, calooshooda hadday ku hari lahaayeen, la aakalathum annaaru, naartii baa cuni lahayd. Waa maasha Allahu, ka hawl aad iyo aad u weyna badan. Marka yani in xanka noocaasa la sameeyey qofka muslimkaa cirdigiisa lagu fogaado, dunuubta waaweynka badan bay ka mid tahay. Waxaa ku sugnaa xadiid Abu Hurayre, xadiid Abu Daawuud, Abu Hurayre uu ka wariyey nebigu inuu yidhi: ina min akbari alkabaa'iri istidaalata almar'i fii cirdi rajulin muslimin bigayri xaqin. Dembiyada kuwa ugu waaweynanka badan waxaa ka mid ah qofku inuu ku dheeraado qof muslima cirdigiisa xaq la'aan inuu ugu dheeraado. Maantao dhan ba waa ku dhegan yahay. Wa min alkabaa'iri assabataani bisaba. Dembiyada waaweyn waxaa ka mid ah labada yacni cay ee abaalmarin looga dhigahayo hal cay. Hadduu qofku hal ku caayo, yani xaq waad u leedahay in adiguna mar caydo. Wa jazaau sayi'atin sayi'atu mithluha. Laakin waxa weeye sayi-a abaalkeedi waa iyadoo kalea la yidhi, laakiin inaad laba iyo saddex ka dhigta la ogolaan mahayo, inaad iska cafisaana ku fadli badan. Marka sida aayaddiiba aan ku soo qaadnay, Ilaahay qiibadaa marka uu xarimay. Qiibada marka xadkeedu waa maxay? Maxaa xan la yidhaahdaa? Dadka waxaa laga yaabaa qaarkood inaysan xanka aqoonin waxa uu yahay. Xadiid Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi, Abu Hureyre ay ka wariyeen ayaa wuxuu ahaa ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qaala: atadruuna ma alghiiba? Ilaahay rasuulkiisu inuu asxaabta ku yidhi: ma taqaaniinoo ma ka warqabtaan waa xanku uu yahay? Qaaluu: allahu warasuuluhu aclam. Waxay yidhaahdeen: Ilaahay iyo rasuulkiisi baa ogaan badan oo ayaga ayaa ka warqaba. Qaala, markaa nebigu wuxuu yidhi: dikruka akhaaka bimaa yakrahu, walaalkaa inaad ku sheegta weye waxa uu kahanahayo. Qiila: afara'ayta in kaana fii ma aquul? Bal iiga warran baa nebiga lagu yidhi, walaalkay haddii uu ku sugan yahay waxa anugu aan idhi. Nabigu markaa wuxuu yidhi: in kaana fiihi maa taqulu faqad iktaftahu, waxa adugu aad tidhi hadduu ku sugan yahay waad xamad. Wain lam yakun fiihi, haddii aanu ku sugnayna, faqad bahadtahu, waad naftay oo markaa waad masabida. Marka xanku intaasu ahna ilaa lixda waxyaalood oo hadda culimmadu ay soo qaadaan oo xanka lagu baneeyey, wixii aan ahayn la ogolaan mahayo in lala yimaado, oo markaa mamnuuc bay noqonayso qofku marka waana ku dambaabayo. Marka meeshaan ay yidhaahdeen hadduu ku sugan yahay waxa anugu aan idhi, dadka weliba qaar baa hataa waxay moodaa haddii laiska soo horjeedo lafteeda xan ahayn, maxamana waa ku xariira oo kale yidhaahdaa. Haddii hadda qofka asagoo kaa soo horjeeda la yidhaahdo Waxa uu kahanaya laftigeeda waa xankii bay ka mid tahay. Marka xankaas ayadoo waxa la isku afeeye uu yahay, laakiin waa waxa dhow la isku dabagelayo un xasanaadkii iyo khayraadkii aada la imaanaysay ayaan qofku hadduusan ku cafin qiyaama haddii la gaaro ayaga ayaa laga goynhaya. Wax khayrka aad la imaanayso ayaa laga jarahayaa wixii qofka aad ku xamatay. Waa Ilaahay marka hana soo ururiyo dembigaasi asagoo dembi aada u xun ah oo nabigu calayhi salaatu wasalaam aada iyo aad dadka muslimiinta uu uga digay, ama ha yaraada ama ha badnaada ee qofna aan loo ogolayn, oo xataa waxyaala annagu aanan moodayn inay wax weynan badan yihiin laftigeedii aada arkayso shareecadii islaamku inay diidayso oo markaa la leeyahay ha laga fogaada, lama ogola. Waxaa jirtay Caaisho xadiis oo hadda sunanka qaarkii ay warinayaan, ayay waxay Safiya oo lala qabay, waa Safiya bintu Xuyay, bay nabiga waxay ku tidhi xasbuka min Safiyata annaha kada wa kada. Waxay tidhi nebiyow, Safiya waxaa kaaga filan inay sidaa iyo sidaa tahay. Macnaa waxay uga jeedaa inay gaaban tahay. Safiya marka markii la eego haween waxay ahayd qurux badan bay marka ahayd, haweenku marka waa kala masayraa. Marka waxay damacday inay yacni ku leexiso xoogaa ay iin uga dhigta gaabnaanta ah. Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi laqad qulti kalimatan law muzijat bimaa'i lbaxri lamazajatha bu nebigu. Waxaa tidhi buu yidhi hadal haddii biyaha badda lagu barxi lahaa barxi lahayd, oo hadalkaasi haddii la eego natniga iyo qurunka uu leeyahay ilahay agtiisa markii la eego baddaa weynanka badan haddii lagu daro waa bedeli lahaa, waa ka dhadhankeedii buu bedeli lahaa. Mar kalena waxay tihi waxakaytu lahu insaana, qof baa nabiga u dhaajiyay tiri oo waxaan jiray siduu qofkaas yani ama socod ha noqda ama wax kale. Markaasu wuxuu yidhi nabigu maa uxibu anii xakaytu insaana wa ina lii kada, intaa iyo intaaba yani aan hele anigu ma jeceli bu inaan qof dhaajiyo, laakiin ta laftigeeda xankii bay ka mid tahay. Marka waxa dadka la isku afeeye weeye marka in laga fogaado oo laga cararo, siiba marka jooga bisha Ramadaan ayada waxaa usii gaar ah hadda thawaabkii Ramadaanku kaa burinayo. Ibnu Abi Shayba Cumar ibnu Khadaab wuxuu ka wariyey inuu yidhi laysa asiyaamu min alsharaabi waltacaami waxdah walakinahu min alkadibi walbaadili wallagwi. Soomku yacni ma aha waxaa laga afaysanaya cabitaanka iyo cunada keliya ma aha, ee waxa weeye beenta iyo baadilka iyo laqwiga. Hadalkaasoo kale haddana Calina wuu ka wariyey Ibnu Abi Shayba. Ibnu Abi Shayba wuxuu kaloo ka wariyey Jaabir binu Cabdillaahi, isagu in badan buu soo qaadaa muxadidkaasi asarta asxaabta. Jaabir binu Cabdillaahi inuu yidhi idaa sumta falyasum samcuka wa basaruka, haddii aada soomto falyasum ha sooma samcuka maqalkaagu ha soomo, wa basaruka araggaagu ha soomo, wa lisaanuka carabkaagu ha soomo, can ilkadibi beentii ha ka soomo, walma'thami dembigii xibnahaaga oo dhan ka soomo, wadac cadalkhadami kuwa adiga kuwa adeega dhibkooda ka tag. Maalintaad soomanta iyadoo waqtiga kaleba aan la ogolayn ha dhibin khaadimiintaada, dadka gurigaaga ama shaqaalaha noqdo ama hadda addooma leedahay ama xataa xaaska laftigiisa wixii cunada kuusoo karinayo. Waliyakun calayka waqaarun wa sakiinatu yawma siyaamika, korkaaga ha ahaato deganaansho iyo xasil maalinta aada sooman tahay. Maalinta aada sooman tahay deganaansho iyo xasil, dhacdhac ha gelin, waa ka isku ilaali, aada isku ilaali. Walaa tajcal yawma fidrika wa yawma siyaamika sawaan, ha ka dhigin maalinta aada afuran tahay iyo maalinta aada sooman tahay mid siman. Kolleyba mar walba isdhowridda waa lagaa rabaa, laakiin si gaara soomka isku sii dhowr. Maxaa yeele soomku hadda waa bil cibaado badan iyo khayr badan la shaqayso, haddana soomkiisa haddii tawaabkii haddii uu kaa burana wax weyna badan baa ku dhaafahayo. Waa marka kolleyba qofka insaanka laga waayi mahayo dhacdhac, weligiina dadaalka meesha ugu fiican ku taagnaan mahayo, laakiin si gaara ha ka dhigin maalintaad afuran tahay iyo maalintaad sooman tahay isku si ha ka dhigin, soomka dadaal gaara samee. Wa qaala Abu Darin, saxaabiga Abu Darin la yihahdaa wuxuu yidhi idaa sumta fataxafad ma stadact, haddii wuxuu yidhi marka aad soomto intii aad awoodda is ilaali buu yidhi. Markaad soomantahay waxaa la rabaa. Wa kaana Abu Hurayrata wa asxaabuhu idaa saamuu jalasuu fi lmajlisi wa qaaluu nutahiru siyaamana. Abu Hurayre iyo asxaabtiisi waxay ahaayeen waa raggii talaamiida ahaayo hadda cilmiga ka faa'iidaysan jireen, markay soomaan masaajidka iska fadhiisan jireen, ku ictikaafi jireen. Waxay odhan jireen nutahiru siyaamana, soomkeennaan dahirayna. Oo marka waxa weeye ila hadduu qofku magaalada iyo suuqyada iyo meelaha dadku joogaan waxaa dhici karta soomkii inuu kasoo guro. Marka waxay yeeli jireen masaajida iyo meelaha cibaadada laazimi jireen, waxay odhan jireen soomkeennaan nadiifinaynaayo laqwi iyo rafat iyo meeshii waa meel cibaado, inuu marka cibaadadaysaa iska dardaro uu ka badbaado dadka mukhaaladadiisa.
Sheekh la yidhaahda Maymuun Ibnu Mihraan oo ka mid a salafkii, culimadii waaweyne, waliba taabiciinteenu ka mid aha baan filay. Sheikaasi marka wuxuu yidhi: ahwanu sawmi tarku acaami washaraabi. Soomka midka ugu fududay waa in cunada iyo cabitaanka la daayo. Oo macnaha dad baa waxay moodahayaan soom oo dhanba waxa u dhibka badan inuu yahay cunadan iyo cabitaan la iska dayna. Taasi qofka saa'imka waxaa laga doonaya waxa ugu fudud wey ee waxaa laga doonaya waxa weeye jawaarixdiisu in yacni ay ka soomaan baa la rabaa xumaan oo dhan. Sidaa daraaddeed sheikha Xaliimi la yidhaahdaa wuxuu yidhi, oo shaaficiyada ka mid a: yanbagii lisaa'imi, midka sooman waxaa ku habboon, an yasuuma bijawaarihi, xibnihiisa inuu ka soomo. Waxaa laga soomahayaa keliya cunada iyo cabitaan keliya maa, xibnahaagoo dhanba. Falaa yamshii birijlihi, lugtiisa ku socon mahayo, ilaa baadilin, baadil ugu socon mahayo. Walaa yabdishu biyadihi fii gayri daacati illahi, ilaahay daacadiisa waxaan ahayna gacantiisa ku qaban mahayo. Walaa yudaahinu, mudaahanayn mahayo, qof wax baadila ugu madax salaaxi mahayo oo jirjira waxaan wanaagsanayn ugu muujin mahayo. Walaa yaqdacu zamana bilashcaari walxikaayaati alatii laa daa'ila taxtaha, waqtigiisana ku goyn mahayo, ku baabi'in mahayo gabayaal iyo sheekooyin aan wax nafciya lahayn, iyo wanaxwi dalika, iyo kaas wixii lamida waxyaalaha. Marka bishaas marka Ramadaan la yidhaahdo waa bil ayada xasanaadka iyo sayi-aadka gudaheeda waa lagu laalaabaa. Sidaa daraaddeed waxaa marka wanaagsan qofku inuu xasanaadkana yacni la yimaado, sayi-aadkana ka fogaado intii awooddiisa wa. Maxaa yeele waxaa ku sugnaa kitaab Mucjamu Tabaraani la yidhaahdo oo muxadidka Tabaraani la yidhaahdo uu leeyahay, labadiisa mucjam, saddex mucjam buu leeyahay. Xadiidkan marka wuxuu ku warinayaa mucjamkiisa awsadka iyo midka sagiirka ah. Ummu Hani baana xadiidkaasu ka warinhaya, can Ummi Hani binti Abi Taalib, haweentii Ummi Hani la ohan jiray oo Abu Taalib uu dhalay oo nabigeena adeertiisa ahayd. Qaalat, haweentaasi waxay tidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama: ina ummatii lam yakhzuu ma aqaamuu shahra Ramadaan. Ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi: ummadaydi ma dulloobahayaan oo hoogi mahayaan, ummadaydu hoogi mahayaan inta bisha Ramadaan ay oogahayaan oo siday ahayd ay ula imaanhayaan xaqeedi. Qiila: yaa rasuula Allahi, wamaa khizyuhum fi idaacati shahri Ramadaan? Marka waxaa la yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo, hoogga iyo dulliga ka raacahaya haddii bisha Ramadaan ay dayacaan oo iqaamadii laga waayo maxay tahy? Marka macnaha khizyigoodaasi muxuu yahay, sida yacni ay u dulloobahayaan ay u hoogahayaan? Qaala, wuxuu yidhi nebigu: intihaakulmaxaarimi fiih. Waxa weeye waxyaalaha Ilaahay uu xarimay in xurmadooda la baabi'iyo oo waxyaalaha maxaarimtaa lagu dhaco weeye bisha Ramadaan. Man zanaa fiihi aw shariba fiihi khamran lacanahu allahu waman fi samaawaati ila milihi min alxawli, fain maata qabla an yudrikahu ramadaanu lam tabqa lahu cinda Allahi xasanatun yabtaqii biha annaar. Nebigu wuxuu yidhi: qofkii ku zinaysa bisha Ramadaan dhexdeedii ama khamro caba ee kabaa'irtaas, waxyaalaha dembiyada waaweyn la yimaado, Ilaahay baa qofkaa lacinhaya, lacnada Ilaahay baa ku dhacaysa, wax alla waxa samada ku suganna way lacinhaya ilaa laga gaaro xilligaas xilligiisi kale oo sanadka soo socda. Fa in maata qabla an yudrikahu Ramadaan, haddii yacni uu dhinto intii Ramadaankii kale uusan soo gaarin, lam tabqa lahu cinda Allahi xasanatun yabtaqii biha annaar. Qofkaa yacni u hari maysa Ilaahay agtiisii xasana uu naarta uga dhowrsado. Maxaa wixii khayr ula imaan lahaa Ramadaankii hore dembigii xumaayo kula yimid baa baabi'iyey, xasanaadkiisa dhamaa ku burbureen. Mid dambe oo marka kabacdi uu is yidhaahdo toobadkeen u noqo oo fursaddan ka faa'idaysana ma soo gaarin. Fattaquu, iska ilaaliya, shahra Ramadaana, bisha Ramadaan iska ilaaliya, fa ina alxasanaati tudaacafu fiihi maa laa tudaacafu fi ma siwaa. Xasanaadka bisha Ramadaan waa lagu laalaabaa wax aan lagu laalaabayn bilaha ka soo haray. Wakadalika asayi'aat, nebigu wuxuu dembiyaduna waa sidaas oo kale oo dembigana waa lagu laalaabaa. Marka sida shareecada meelo badan laga fahmayo, waxaa jira waktiga fadliga badan iyo makaanka fadliga badan, wixii khayr oo lagu sameeyaana waa la laalaabaa, wixii dembi oo lagu sameeya waa la laalaabaa. Tale waxaa ka mid ah hadda ashhurxurumka markii Ilaahay uu ka hadlayay, aayad waa ka Ilaahay ku odhanayo: yas'aluunaka can ishahri alxaraami qul qitaalun fiihi kabiirun. Waxay ku weydiinayaan bisha xurmada u saaxiibka, waa ashhurxurumka. Marka waxaad tidhaahdaa in lagu dagaalamaa waa wax weyn, waa dembi weyn, dembiyada kale waa ka weyna badan yahay, sida Ramadaanka oo kale maahan wixii kaloo ka soo haray. Sidoo kale markii Ilaahay uu ka warramayo bilaha, aayad waa tii Ilaahay ku yidhi: ina ciddata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi illahi Yawma khalaqa asamaawaati waalarda minhaa arbacatun xurumun falaa tadlimuu fiihina anfusakum. Biluhu waa 12 buu Ilaahay. Bilaha waxaa ka mid ah afarta tan ashhur xurumka la yidhahdo. Marka naftiina ha ku dulminina oo afartaa bilood gudahooda dembi ha ku haddaad samaysaan, dembigaas wuxuu noqonayaa dhowr jibaar buu idin noqonayaayo, aad baa loo laalaabahaya dembiga. Intii Ilaahay uu doono ayuu laalaabahaya oo mudaacaf uu noqonaya. Sidoo kale makaanka khayrka khayr kale waa la mid, oo markii hadda Ilahay xaramka uu ka warramaya, Ilahay wuxuu leeyahay: waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqhu min cadaabin aliim. Qofkii gudihiisa ku doona xaramka iyo bayt ilxaad, qofkii ku doona inuu sida xaqaa ka iisho, dulmina ugu doona, nudiqhu min cadaabin aliim. Qofkaa waxaan dhadhansiinaynaa cadaab xanuujinaya. Weliba maxaa laga cabira? Xataa wixii oo sameeyo keliya ma aha, ee waa doonid, waa damcid qalbigiisa marka uu ka damcay wixii inuu marka sameeyo. Marka waad arkaysaa damci keliya waxa weye ciqaab weyn qofkii uu ka raacaya markii xaramka uu joogo inuu sameeyo waxyaalaha xumaanta. Marka sidaa daraaddeed in waxyaalaha dunuubta la sameeyaa aad iyo aad bay u weynan badan yihiin. Waxyaalaha loo baahan yahay in la iska jiro waxaa ka mid ah bisha yacni Ramadaan in laga taga salaada. Dad badan baa marka waxay yeelahayaan iyagoo bisha Ramadaan soomahaya oo ilaalinahaya ayaysan haddana salaadii la imaanay. In badan baad arkaysaa dadka muslimiinta ah qaar ka midu weligoodba haddii Ramadaan la gaaro afku waa u xiran yaho, waa soomahaya, laakiin salaaddii isku day maayo. Taasi marka maxay noqonaysaa? Waxa weeye haddii bishii Ramadaan aadan tukan ee waxaa la timid keliya ay noqoto soomkii, soomkaas waxba kuu noqon maayo, wax khayro aad ka helaysa marka lama arko. Waxa weeye haddii dembi weyna badan baa ku jidhaa, arkaantii islaamka ay mid weynan badan kii tiirka lagu sheegay ee nabigu calayhi salaatu wasalaam camuuduhu asalaa, yani uu yidhi islaamka tiirkiisu waa salaada, kaasaa ka maqan. Sidaa daraaddeed waxaa ku sugnaa xadiid Imaamu Axmed uu wariyey ayaa waxaa ku sugnaa nebigu inuu yidhi: arbacun faradahuna Allahu fi lislaami, afar waxyaalood Ilaahay islaamka dhexdiisa waa ku waajibiyey. Man ataa bihalaahatin lam yugniina canhu shay-an, saddex qofkii la yimaada waxay u tarhayaan lama arko, waxba ka deeqi mahayaan. Afartaa haddaad saddex la timaado mid ka tagto, waxay ku taraysaan lama arko. Xataa yaatiya bihina jamiican, ilaa ayagoo dhan uu kala yimaado. Waa maxay? Alsalaa wazakaa wa sawmu Ramadaan wa xaju lbeyt. Nabigu wuxuu waa salaada, ila qofka hadda lasoo sheego qof muslimee moogta, waa afartii rugni oo kale, waa zakada, waa Ramadaan oo la soomo, waa Kacbada oo la xajiyo. Marka salaaddu waxay ka mid tahay arkaantii islaamkay ka mid tahay ee buniya alislaamu calaa khamsin, iyagoo weliba tiirarkii ah ayaa waxaa lagu tilmaamay midka camuudka ee xataa asagu tiir dhexaadkaaba iyadu inay tahay. Kaa haddii la waayana gurigu waad arkaysaa ma dhismahayo, waaba dumahaya oo kale. Marka sidaa daraaddeed waa inuu qofku iska ilaaliyaa isagoo soomahaya inuu salaada ka tago. Salaada iyo waxyaalihii kale waajibaadka waa inuu la yimaadaa, waxyaalihii arkaantahayo intii uu samaynhayo. Sidaas ayaa soomkiisu wuxuu ku noqonayaa soomkii wanaagsan oo hagaagsan, sidaasuu ku noqonaya. Marka sidaas ayaa soomkiisu wuxuu ku noqonayaa soom hagaagsan buu ku noqonayaa. Aqulu qawlii hada wa astaqfiru llaha lii walakum. Marka hadda muxaadaradaani waxa weeye waa midii sagaalaad, sidaasaan ku dhamaynayna, wallahu aclam.